Ninka maanta Somaliland guddoomiye xisbiya, murashax xisbiya, dalka doonaya inuu madax ka noqdo, ee aan taariikhda Somaliland lagu haynin maalin kale hata inuu qarannimadan erey u yidhi, Somalilandna ka raba madaxweyne inuu ka noqdo, dee kaasi miyuu Xasan la dareenahay? Oo weliba Xasan lacag kaga raba, waxaad doonaysaa anigaa kuu samaynaye, lacag igu sii oo doorashadayda iga taageer, oo iyadana xukuumad ahaan aanu ogna. Marka makaasaan Xasan maanta waxa weye ka dareen fogeyn, makaasaan maanta ee waxa weeye Xasan ka dhoweyn. Ciidamaha howlmaalmeedkoogii gudanayay ayaa buur loo galay, iyaa u galay kuwii Ciro aqalkiisa joogay, iyaa u galay kuwii xisbigiisa ka mid ahaa, iyaa u galay dadkii uu matalayaa u galay, iyaa laayey, iyagaa laayey. Markaa miyay odhan karaan ama annagaa ka mas-uulahayn? Kamaydaan mas-uulahayn, laakiin waad shirqoosheen, shirqoolkaad u dhigteen baa sidiisii u fulay. Taa weyta laga wada hadlaya, carruur uma sheekaynaysaan.
Mudane wasiir, mar kasta waxaa lagu soo celceliyaa jabka ciidanka qaranka. Waxaad ku eedeysaan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Xisbiga mucaaradka ee Waddani dee xukuumaddii kama tirsan, xukuumadda gacanta ku haysa ciidamada Qaranka Somaliland ka mas'uula. Marka maalas odhan karin eedaad ku eedeynaysaan xisbiga mucaaradka ee Waddani waa eed baalmarsan eedeymahaas u jeedinaysaa.
Dee horta siday madaxweynihii jamhuuriyadda weeye, stateka qofkii ugu sarreeye weeye, waa calaamadii qaranka, haybadiisa iyo sharafkiisuu leeyahay. Markaa inaad ayars kaga dheeldheesho taraama tegayo waa kugu waajib dastuuriya, mushaharkaaga xaaraantinimo weye, waay dalkaad u dhaaratay, madaxweynuhuna dalku u dhaartay, in la wada shaqeeyo waa loo wada dhaartay. Marka haddaad wixii shaksi ka dhigto de waa khayru mas-uulnimo. Shaqo kele hatay hayaani waxa weeye waa afar qof oo xisbigooga ku jiray inay maalinba dhinac u dhigaan oo yidhahdaan bulsho hebel baa nagu soo biirtay, iyo meel inan lagu bixinayo mehera, iyo xaflad buug inay waxa weeyaan afar bas intay soo qaadaan ay yidhahdaan markuu Cira soo galayo waxa weye sacabka tuma, sacab kira ah, iyo sacab aan dareen bulsho ku imanaynin, iyo sacab aan ku imanaynin raqba iyo rabitaan ummadeed oon qarannimo ku dhisnayn, kursina laguma gaadho, meel kalena laguma gaadho. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, wasiir, ku soo dhawow telefishinka Horyaal TV.
Aad iyo aad baad Cabdulqaadir iyo bahda telefishinka weyn ee Horyaal TV baad u mahadsantihin, waa dhowa.
Wasiir, xalay waxaad ka qayb gashay buug lagu soo bandhigayay magaalada Hargeysa. Badina markaad ka qayb gasho munaasabadaha noocaas oo kale ah, hadallada ka jeediso waxaa ka dhashaa siyaasad iyo weliba muran. Bal arrinkaasi maxaad u filan kartaa?
Dee buug baanu xalay ka qayb galnay, na lagu marti qaaday xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba, oo laga qoray mujaahid weyn oo taariikh weyn dalka ku lahaa, suugaanyahan ahaa, inoogana tegay dhaxalgal weyn iyo dhaxal reeb wanaagsan, iyo qoraagii buugga oo runtii abwaanjiheeye ahaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dee marka madalo la iskugu yimaado waa in dadka wax loo faa'iideeyo, waa in taariikh la xasuusiyo, waa in dalka hawlihiisa aanu xukuumad ahaan ka warranno, waa in dalka iyo dadka cidda u xabiiba aan uga warranno, waa inaanu dadka u sheegno cidda hagardaameyneysa dalka hagardaameyneysa, beenta u sheegta. Marka taa unbay saaxiibadayada xisbiga Wadanina ay runtii jiif iyo joogba u diidaan. Taana dee mid waxa weeye looga turayo ma aha, xisaabteeduna way soconaysaa. Dalkanna nin kastaa wuxuu ka geystay waa la daba qaadaya.
Maanta xildhibaan Khadar Guun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta hadlay waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiye muddadii 7da sano ee xilka hayay aanu wax la taaban kara Somaliland ka qaban. Waxaanu carabaabay in arrintaa shaqo qaran oo keliya taas loo qori karo, taana weliba ay muran ka jirto. Maxaad ka jawaabeysaa arrinkaa?
Runtii xukuumaddan xisbiga Kulmiye maanta may dhalanin, xisbi ahaana laba teeran baa dalkana loo doortay oo na hogaaminay oo laba madaxweyne ka soo dhex baxeen. Maantana madaxweynaha talada dalkan haya waa madaxweynihii shanaad ee jamhuuriyadda, xisbi ahaana waa madaxweynihii labaad ee xisbiga Kulmiye ka soo baxa. Ilaahay idankiina aanu imika rajaynayno inuu noqdo mar saddexaad inuu xisbiga Kulmiye talada dalka ku guuleysto. Madaxweyne ahaanna madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu teeramkiisii labaad guuleysto. Waxaanu qabanay waa caddaan, waa qoraal, waa waxa weeye way muuqataa.
Oo maanta Somaliland iyo horumarkeega labada wada socdaay waa dhalashadii xisbiga Kulmiye uu talada dalkan qabtay iyo horumarka uu sameeyey, labadaas waa wada socdaan. Dalkanna maanta cid horumarkiisa ugu horreysay xisbiga Kulmiye ma jirto. Madaxweynayaashii ka horreeyey waxay dhisayeen, hadday tahay dalka iyo dib u dejintiisii, dalka iyo dadka iyo qarannimada dhiskeegii, nidaamkii hirgelinta dimuqraadiyadda. Marka intaa ay marayso ayaa nasiib ugu yeeshay xisbiga Kulmiye inuu madaxweynihii afraad iyo madaxweynihii shanaad ee jamhuuriyadduba ka soo baxaan. Horumarka iyo xisbiga Kulmiye waa wada socdaan. Korintii dimuqraadiyadda iyo qarankani inuu tis qaadana maanta xisbiga keenay weeyi. Waxa ugu weyn maanta ummadani gaadhaysa ee himilada ay lahayd 33 sano iyo asbaabihii qarannimadani u dhalatayna, cidda maanta keentay ee muuqashadeeda iyo taladeeda ku suntani waa xisbiga Kulmiye. Taatu lamida murashaxa uu isagu dhisaya Khadar Guune, Cabdiraxmaan Ciro, markii DP World la keenay ee dekedda Berbera oo jamhuuriyadoo dhanna maanta muuqaal iyo nolol u ahayd, doc ahaana deegaanka gobolka Saaxil iyo magaalo madaxdiisa Berbera u ahayd horumar weyn. Waxa uu Cabdiraxmaan Ciro ku taliyey horumarkaa uu keenay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in maxkamad la soo taago. Waxaana uu ku tilmaamay khaayinul watan, waxaana uu sheegay inuu galay khiyaamatul cudma. Wayna duuban tahay maanta lana soo taago oo maxkamadda lagu lamaaneeyo buu yidhi murashaxii markaas oo ahaa maanta madaxweynaha talada dalkan haya, guddoomiye xisbiga Kulmiyana ahaa. Horumarka halkaasi ka gaadhsiisnaayeen oo madaxweyneyaal in la maxkamadeeyuu ka gaadhsiisnaa. Maantana oo ictiraafkii dalkani muuqdana dee Xasan Sheekh bay dareen kala yihiin, oo maanta uu Cabdiraxmaan Ciro isku dareen ay ka yihiin. Cabdiraxmaan baaba ka fogba, kaad dhisaysaana waa kaa horumarka dalkaad sheegaysa, markaasaad adigu ka hadli kartaa maxay tahay? Shakhsiyan haddaan isaga usoo noqdo, waa xildhibaan la doortay, dalku u dhaartay, qarannimadiiyo dalkii aad u dhaaratay maxaad ka aaminsantahay? Waa kow ficiladaada markaanu aragno. Waa laba, golaad u shaqo tagtaa oo aada mushaar ku qaadataa, saakana golihii wuxuu u furmi waayey kooram la-aan, adiguna suuqa iyo gidaarada ayaa jir jaraa'id ku haysay ood wasiirka daakhiliga ka caayeysay. Nin shaqadii loo doortay ka baaqsado gidaar fadhiya ayaa kula xukuumad baa fashalatay, xisbi baa fashalmiye, wasiir daakhili u jawaabay. Golahaagii saaka maa tagtay? Waa maya. Shirka jaraa'id xaggeed ku qabatay? Suuqaad ku qabatay. Maxaad golaha wakiilada u tegi weydood shirka jaraa'id ugu qaban weyday? Calal aqal inuu mudanayaasha kale ku furmi waayo ood adigu xaadirto soo sharaf kuuma aha. Marka dadkani doortaan nin dibadda taariikhdiisa uu ku lahaana la ogyahay, wax badan oo inaan maanta halkan ku odhan karina ku suntan, ayaa intuu halkaas soo istaaga xukuumad iyo horumar iyo xisbi iyo wasiir daakhili sharifkiisa iyo taariikhdiisa halgan la ogyahay maalin walba ka hadlaya. Marka nin aan shaqo tegaynin oo shaqadiisa uga baaqsaday inuu 11-ka soo tooso ayaa maalin walba intuu halkaas soo fadhiista xukuumad iyo ka hadlaya. War annagaa dalkan hogaaminayna, horumar ku hogaaminayna, wadajirka ummadda ilaalinayna, qarannimo ku hogaaminayna, dalkani inuu dunida maalin maalmaha ka mid halkuu hiigsanaya kaga biira annagaa ku hogaaminayna. Taariikhda cad eed maanta leedihiin waxa weeye waa inaad dalkana hagardaamaysaan, ciidamadii aad layseen aad ku suntan tihiin, aada og tihiin wixii dalkan aad ka geysateen. Waxa ugu yaray ay tahay ina Khaliif oo dalkan intaad hor keenteen ummaddan ilaa maalinta u dambeysay uu isagu odhanayay weligeyba Jamhuuriyadda Somaliland maan aaminin, aad ka quusan lahaydeen ood lahaydeen qaran kuu maqan. Idinka ayaa dadka kuwaa hor keenay, ma idinkaa ka hadli kara? Waxba lama qaban. Waxqabadkiinii koobaad waxaa ahaa Cabdirasaaq Khaliif oo yidhi weligeyba Jamhuuriyadda Somaliland maan aaminin, oo aad ku dagaalamayseen ood lacag ku bixiseen oo aad og tihiin waxaad dhibaato u geysateen. Dhibaatada kale dee geysateenna iyadana de waxa weye waa taariikh sugan oo maanta waxa weeye dee aanay cidina waxa weeye daah ka saarnayn oo aad og tihiin jariimooyinka dalkan iyo ciidamadiisii aad u dhibaatayseen. Marka Khadar maanta kamaba hadli karo isagu, horumar iyo siyaasad midna kama hadli karo.
Mudane wasiir, haddaan eego hadalkaaga waxaa ku dhex jirtay inaad tidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Ciro waa isku direen, weliba waxaa ka direen fog Cabdiraxmaan Ciro. Maxaad ku caddayn kartaa arrinkaa?
Waxaan ku caddayn karaa maalin kale hata Cabdiraxmaan Cira qaranka Somaliland ma u hadlay? Waa maya. Qaranka Somaliland cadow kale hatuu leeyahay oo ah nimankii aynu qarannimadeenna kala soo noqonay ee qarannimadeennana inagu aynu la tegnay, aynu sida sahalkaa ku luminay, inay maanta adduunyada albaab walba u garaacayaan sidii qarankani aanu u jiri lahayn. Taata ka soo horjeedaa waa maxay? Madaxweyne tusay dunida in qarankani jiro, madax bannaan yahay. Taariikh ahaan maanta kursiga Qaramada Midoobay inagu magaceenni uu ku qoran yahay, ka Xasan Sheekh kuma qorna, Soomaaliyana kuma qorna, waa magaceenni baa ku qoran. Mulkiyad ahaan iyo sharciyad ahaanna maanta innagaaba Soomaaliya ka mas-uula markaa dunida sharci eegaysa qawaaninteeda. Innagoo dalka noocaasa, ninka maanta Somaliland guddoomiye xisbiya, murashax xisbiya, dalka doonaya inuu madax ka noqdo ee aan taariikhda Somaliland lagu haynin maalin kale hata inuu qarannimadan erey u yidhi, Somalilandna ka raba madaxweyne inuu ka noqdo, dee kaasi miyuu Xasan la dareenahay? Oo weliba Xasan lacag kaga raba, waxaad doonaysaa anigaa kuu samaynaye, lacag igu sii oo doorashadayda iga taageer, oo iyadana xukuumad ahaan aanu ogna. Marka makaasaan Xasan maanta waxa weye ka dareen fogeyn, makaasaan maanta ee waxa weeye Xasan ka dhoweyn. Marka waa taariikh sugan weeye.
Xildhibaan Khadar Guun ayaa soo hadal qaaday oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Maanta aan ku sixiyay, maanta wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii golaha wakiilada ee Somaliland ee kasoo xaadiray fadhigii golaha ee aan kooram la-aantii u buuxsami waayey. Warbaahintana halkaa ayuu kala hadlay. Maxaa ku jaban, mudane wasiir, hadduu yidhaa ummadda waxqabadka aad u qabateen 7da sano sheega? Miyaanu xaq u lahayn xildhibaan golaha wakiiladu yahay?
Xaqa uu sheegayo uma laha, waayo waa mudane la doortay, golahuna guddiyo u qeybsan yahay, guddiyada uu golahu u qeybsan yahayna golaha shaqay u hayaan, xukuumaddana wada shaqayn dastuuriya ayay golayaasha wada leeyihiin. Markaa loogama baahna isagu inuu kolba gidaar ka sheega isla xisaabtanka xukuumadda intuu soo qoro ha yidhaahdo waxaa iyo waxaa waxaasaanu ka qabanaynaa bay yidhahdeen oo kamay qaban. Laakiin si sahla intaad halkaa iskaga soo joogsato inaad iska taageerto waxaanad garanaynin oo qarannimada Somaliland aan maalin kale hata erey u odhanaynin oo maanta ku baaqaya anigu khudbadda dastuuriga ee madaxweynaha ka qaybgeli maayo, khayru mas-uulnimada taasaa kuu caddaynaysa. Sababtoo ah waa mudane inuu golaha joogaa ay dastuuri tahay, inuu xaadiraa ay dastuur waajiba tahay, madaxweynahana waajib dastuuriya ay ku tahay inuu golayaasha xeerdejinta khudbatu sanawiya u akhriyo oo waa waajib dastuuriya. Markaa wada shaqaynta golayaashu ma laha baryo, maaha codsi, ma aha cid laga baryayaana ma jirto. Waa ku waajib xukuumadduna inay si dastuuriya u gudato waajibaadka kaga aadan golayaasha xeerdejinta. Golayaasha xeerdejintuna waa waajib inay fulinta ula shaqeeyaan wixii qawaaniinta dastuurka waafaqsan. Marka wixiiba u qaateen shaksi, madaxweynihii jamhuuriyadda weeye, stateka qofkii ugu sarreeye weeye, waa calaamadii qaranka, haybadiisa iyo sharafkiisuu leeyahay. Markaa inaad aayar iskaga dheeldheesho taraama tegayo waa kugu waajib dastuuriya, mushaharkaaga xaaraantinimo weye, waay dalkaad u dhaaratay, madaxweynuhuna dalku u dhaartay, in la wada shaqeeyo waa loo wada dhaartay. Marka haddaad wixii shaksi ka dhigto de waa khayru mas-uulnimo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagoo shaksiga lama dhegeysanayo, stateka qofkii ugu sarreeyey oo haybad leh oo sharaf leh oo calaamadii qaranka ah ayaa la dhegeysanaya. In la dhegeystaana waa waajib, inuu khudbad dastuuriya jeediyaana waa waajib. Marka de waxa weye khayru mas-uulnimadu halkaasi ka cadda. Inaad gidaar intaad golaha wakiilada istaagto taraa khudbad ma imanayo, inta kaa badan baa imanaysa, inta garanaysa inay waajib ku tahay ee xil gudanaysaa imanaysa, shaksi baad ka noqonaysaa ama ashkhaas.
Mudane wasiir, waxaa tahay wasiirkii xiriirka golayaasha ee Somaliland, ahna afhayeenkii xisbiga Kulmiye. Muddadaa 7da sanaa ee xisbiga Kulmiye dalka hayay, bal midh ama laba ma nooga iftiimin kartaa waxqabadka xukuumadda?
Waxa ugu weyn dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxa ugu dhaartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kow waa ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayuu kitaab Ilaahay ugu maray. Maanta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waad arkaysiin wixii uu ugu dhaartay oo ah madax banaanideeda iyo inuu dunida maalin maalmaha ka mid ay ka mid noqoto. Ififaaladeedii waata maanta muuqata.
Xukuumadduna ay xeel gudatay. Waxaad ogtihiin horumarka ballaadhan ee maanta dalkani ee dhinaca leh isgaadhsiinta, ee dhinaca dekedaha leh, ee maanta waxa weeyaan aada ogtihiin dalka Jamhuuriyadda Somaliland COVID-19 baa ka dhacay, dunidoo dhan kala xidhay. Aada ogtihiin sida xukuumaddu u maaraysay, oo maxay ku maaraysay? Waxay ku maaraysay in maanta dhaqaalaheennina aanu isbedelin, miisaaniyaddeenni aanay isdhimin, lacagteenni aanay ruxmin, mushaharkii ciidamada iyo shaqaalaha dowladda iyo macallimiintu aanay waayin. Dunida dowlad sidaa u kufargaraysa ma jirto. Waad ogtihiin dhaawaca uu gaadhsiiyey, inagoon mucaawamo dunida helin, inagoon ictiraaf caalamiya haysan, xukuumadda ayaa maaraysay. Waad ogtihiin maalintii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qabtay talada dalka, lacagta shilinka Somaliland halkay maraysay, maanta halkaa 6 sano kamay dhaqaaqin. Maxaa keenay? Hogaamin baa keentay, siyaasad baa keentay, xukuumad isku miisaantay dhaqaalaheega iyo kharashkeega iyo wixii soo gala ayaa joogta dalka. Markaa horumarkaa ballaadhanay socda. Waad ogtihiin maanta eerboodadeenna iyo waxaa qaranka aynu ku wadnaa inay miisaaniyaddeena qaranka tahay. Maxaa ugu weyn ee kale kaa Khadare hadlaya ee hadda aad ii sheegayso ee golaha wakiilada ka tirsan, doorashadii ay ku soo baxeen waa xukuumaddii u horreysay, waa madaxweynihii u horreeyey ee lacagtii doorashadaa lagu qabtay ka maalgeliyey miisaaniyadda qaranka fi taariikh Somaliland. Madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland dalkan gaadhsiiyey inuu dimuqraadiyaddiisana isku tashan karo. Lacagtaad ku soo baxday waa miisaaniyadda qaranka. Haddaan la tashiilin, haddaan la dhaqaalaynin, haddaan la xanaanaynin, haddaan loo fikirin, maad soo baxdeen adigu maanta. Horumarku waa kaa weeye. Lacagtaad ku soo baxday xaggee ka timid? Ta maanta doorashooyinka lagu qabanaya xaggee ka imanaysa? Ta dalka lagu difaacaya halkee ka imanaysa? Horumarka dalkan maanta socdaa waad ogtihiin. Maanta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowr iyo 30 sano waxa weye biyo la-ayd, maanta waad ogtihiin guri aan qasabad loo gelinaynin Jamhuuriyadda Somaliland caasimadeeda ma jirto. Waad ogtihiin maalin walba wasiirka biyuhu inta dhaam iyo inta ceerriig ee uu qaarna furayo, qaarna waxa weeyaan la dhagax dhigayo. Tacliintii waad ogtihiin maanta xukuumaddu halka ay gaadhsiisay. Waa xukuumaddii u horreysay ee waxa weeyaan xisbiga Kulmiye markii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu qabtay talada dalka, macallimiintii mushaharkoogii qaaday. Halkaasay tacliintana maanta iyo tayeynteedaba aynu la gaadhsiiyey. Marka waa xukuumad u taagan horumarka dalkan iyo dalkani inuu maalin maalmaha ka mida beesha caalamka halkuu kaga beeri lahaa uu gaadho. Marka waxaanu ku kala duwannahay nin aan qarannimadiiba waxa weeye aan u hadlaynin, nin qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ay ku culus tahay inuu erey u yidhaahdo, miyaa dalka lagu aamini karaa? Waa maya. Shaqo keli hatay hayaani waxa weeye waa afar qof oo xisbigooga ku jiray inay maalinba dhinac u dhigaan oo yidhahdaan bulsho hebel baa nagu soo biirtay, iyo meel inan lagu bixinayo mehera, iyo xaflad buug inay waxa weeyaan afar bas intay soo qaadaan ay yidhahdaan markuu Cira soo galayo waxa weye sacabka tuma, sacab kira ah iyo sacab aan dareen bulsho ku imanaynin iyo sacab aan ku imanaynin raqba iyo rabitaan ummadeed oon qarannimo ku dhisnayn, kursina laguma gaadho, meel kalena laguma gaadho. Aad iyo aad ba umahadsantiin.
Mudane wasiir, mar kasta waxaa lagu soo celceliyaa jabka ciidanka qaranka. Waxaad ku eedeysaan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Xisbiga mucaaradka ee Waddani dee xukuumaddii kama tirsan, xukuumadda gacanta ku haysa ciidamada qaranka Somaliland ka mas'uula. Marka maanas odhan karin eedaad ku eedeynaysaan xisbiga mucaaradka ee Waddani waa eed baalmarsan eedamahaas u jeedinaysaa.
Dee horta siday eedda u yeesheen in la isweydiiye wey. Ciidanka qaranka xukuumadda ka mas-uula, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siyaasadiisa iyo waxay ku shaqeeyaan waxa weeyaan xukuumadda ka mas-uula. Laakiin adiga oo hadda saxafiya oo xafiiskayga hadda ka baxa oo albaabka aan kuu dhigo ninku toogta, miyaa la odhanaynin hadhow toola la yidhaahdo oo wasiirku siduu eedda ugu yeeshay ninka dariiqa iska marayay oon shirqool kuu dhigo? Ma suurtoobayso. Ciidamaha howlmaalmeedkoogii gudanayay ayaa buur loo galay, iyaa u galay kuwii Ciro aqalkiisa joogay, iyaa u galay kuwii xisbigiisa ka mid ahaa, iyaa u galay Dadkii uu matalayaa u galay, iyaa laayey, iyagaa laayey. Markaa miyay odhan karaan ama annagaa ka mas-uulahayn? Kamaydaan mas-uulahayn, laakiin waad shirqoosheen. Shirqoolkaad u dhigteen baa sidiisii u fulay. Taa weyta laga wada hadlaya, carruur uma sheekaynaysaan.
Marka waxaad leedahay xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa shirqool u dhigay ciidamada qaranka Somaliland.
Iyagaa shirqoolay, iyagaa rag ka tirsan oo maantana de xafiisyadooda jooga. Maxaaba tusaale kugu filanba? Soo oof wareen maahay ninkii hogaaminayay ciidamada ciddii lahays? Soo Cabdiraxmaan Cirro habeen dhowti xafladuu joogay, ninka dhoola yaro la ydhaha kama odhan mulkiilaha xisbiga Wadani waa oof wareen? Dee intaasaa kugu filanba.
Cadeymaheedii ma haysaan arrimahan ku eedeynaysa ciidamada qaranka?
Dee sowta duubanba, sowta duubanba. Habeenkii dhowte markay sacabka tumayeen ay lahaayeen oof wareen waa mulkiilaha xisbiga Wadani, intaasaa caddayn kugu filan.
Mudane wasiir, waxaa tahay afhayeenka xisbiga Kulmiye. Waxaa inagu soo fuulay doorashadii madaxtinimada dalka. Muddooyinkan u dambeeyeyna waxaa socda olole ay ugu diyaargaroobayaan xisbiyada doorashooyinkii. Markaynu eegno xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaamahan u dambeeyey waxaa kusii qulqulayay dadweyne kala duwan oo reer Somaliland. Xisbiga Kulmiye maan las odhan karin doorashadii isagu diyaar ma aha?
Horta maxaa kusii qulqulaya? Haddaan iminka aqalkayga hoolkayga fadhiisto oo aan idhaahdo xukuumadda ragga igula jira, oon maalinba dhinac u dhigan idhaahdo deegaan hebel ayaa wax nagaga soo biiray dad, waa afartii qofuun. Dadkan laleeya way ku soo biireen, maa dad hadlaya oo meel intay soo istaagaan odhanaya barnaamijkii xisbigan aanu ku qanacnay oo waa nagan, mayna jirin? Miyayna jirin dadka ay odhanayaan wayna casuumeen oo intay halkaas soo istaagaan odhanaya xisbiga Wadani baanu casuumeeye madaxdiisa? Waa Wadani Wadani casuumaya, waa Wadani Wadani isagu isku biiraya. Waana riwaayadihii horey ku jabi jireen inay ku dhici jireen unbaa haddana filimkii halkii laga istaadhay. Waa barnaamij la-aan, waa tala xumo, waa qorshe la-aan, waa xisbi aan jihaba haysan. Markaa annagu barnaamij siyaasadeed baanu leenahay, manifestadii xisbigeegu waa qoran tahay. Maalinta xaya cala salaa xaya cala alfalaax ay gaadhana dee waa la galayaa. Barnaamijkaygaanu dadka u sheegaynaa, ololaha waxaanu uga dambaynaynaa guddiga doorashada iyo barnaamijka ay u dhigaan, maalmaha ay siiyaan iyo khayriyadaha. Hadda laakiin Kulmiye Kulmiye ku biiraya, haddaan maalin walba gurigayga hool ku qabto, maxaa soo kordhiyey? Naftaydana been baan u sheegay, dadkana been baan u sheegay. Markaa maalin walba inta guriga Cabdiraxmaan hoolkiisa lagu qabta la idhaha hebel baa hebel ku biiray, caawi hebeladan soo biiray, ma malaayi qarsoon baa dadkani mee? Markaa dadku aaway, mayna iyagu hadlaynin? Laakiin sawir iyo qoraal dee cid kastaa beijkeyga way ku qori kartaa. Intaan Kulmiyo maanta afar wasiir casuumo waana odhan karnaa cid baa nagu soo biirtay, laakiin waa khiyaali ku nool. Khiyaalina kursi laguma gaadhan, lagumana noola. Waana khiyaaligii 2017-ka ay ku noolaayeen, dhicisun baa ku xigta insha Allah.
Doorashada madaxtinimada ee lagu tartamayo madaxweynenimada, ma isleedihiin sanadkan cod badan ayaad ku heli doontaa?
De maxaaba waxa tartamayaaba waxa weeyaan waa raggaan kuu sheegay wey. Ragguna waa raggii, kursiguna de waa kursigii, xisbiyadu waa xisbiyadii, cid isbedeshaba ma jirto. Annagu madaxweynuhuna waa murashax, xisbiga Kulmiyana dalkan waxay u soo qabteen xisbi ahaan laba teeram oo shacbigu doorteen madaxweynenimo ayuu la shariimanayaa, wuxuu qaban doonana uu la shariimanayaa. Waxa maanta ugu weynaa waa dalkan inuu gaadho himiladii uu lahaa oo ah maalin maalmaha ka mid inuu beesha caalamka halkuu kaga biiray lahaa u gaadho. Iyaa xaqiijiyey? Xisbiga Kulmiyaa keenay. Iyagu maxay ku leeyihiin horumar hore oo dekada leh? Iyagu waa kii Cabdiraxmaan Cirro ka taagna Axmed Siilaanyo waa khaayinul wadan, DP World ha lagu soo maxkamadeeyo. Annagaa qabanay tamaanta, annagaa keennay ictiraafka, annagaa keennay inuu muuqdo. Iyagu maxay keeneen taa beddelkeegii oon ka ahayn? Kama hadlayno, la dareen noqon mayno. Waa xisbigii ugu horreeyey ee taariikhda diiniyan iyo dhaqan Soomaaliyeedba iyo dhaqan Jamhuuriyadda Somalilandba bulsho isdishay oo walaalo ah oo Somaliland oo dhan u gurmanayso oo culimadeedii iyo salaadiinteedii iyo baayac mushtarigeegii iyo dowladdeedii intay halkaas soo istaageen idhahdeen annagu xisbi hebel haddaanu nahay iyo bulshada aanu matalaba kama qayb galayaan nabadayntaas. Waa ummadda halkaa taariikh ahaan ka taagan weeye. Raggaanu tartamaynaa qarannimona hadalkaygabadda halkay ka taagan yihiin. Waa dad deegaano ood wadaagi oo istilay bay idhahdeen u gurman mayno.
Mudane wasiir, maalinta beriya waa khudbad sanadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka hortegayay labada aqal ee baarlamaanka.
Adigu waxaad tihi wasiirka xiriirka golayaasha, maxaad ugu baaqaysaa xildhibaanada labada aqal?
Baaq ma jiro, waxaan ugu baaqaynaana ma jiro. Madaxweynuhu dee warqad official uu qoray labada gole, waana arrin dee idaariya oo waxa weeye dee labada gole iyo xukuumaddu ay ku wada shaqeynayaan. Madaxweynuhuna khudbadiisii dastuurigu jeedinaya, jeerinkana dee guddoomiyihii golaha guurtida iskale. Waa khudbad dastuuriya, mudanayaashuna way soo xaadirayna haddii aan nabad qabno, inu caafimaad qabno. Madaxweynuhuna insha Allahu tacaala khudbadiisu jeedin doonaa, khudbad qaran oo dee awalba tii madaxweynaha looga bartay unbaa iman doonta, oo maanta ay ku cusub tahay didiiladaas iyo horumarkaas iyo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland siyaasadda ay xukuumad ahaan aanu ku hogaaminayno, isagoo madaxweynuhu uu noogu yahay madaxweyne. Marka de waxa weye waa labadii gole oonu wasiirkoogina aan ahay, wada shaqayn dastuuriyana aanu leenahay. Khudbad wanaagsan iyo maalin wanaagsan baan insha Allahu tacaala u rajeynaya haddii Ilahay dhaho.
Mudane wasiir, golaha wakiilada ee Somaliland waxaa hadda hor taallaa miisaaniyaddii uu madaxweynuhu ku soo celiyey oo muddo aan la ansixin. Miisaaniyaddana waxaa ku jirta miisaaniyaddii doorashada. Marka maan las odhan karin, maadaama ilaa hadda aan golaha wakiiladu aanay ansixin miisaaniyaddii, doorashadii dib ay dhici kartaa?
Doorashadu miisaaniyaddii hore 2023-kiina way ku jirtay, tanna way ku jirtaa. Tii lagu dhaqmaba labadaba doorashadu way ku jirtaa. Wax dhinac inooga dhacaya iyo wax dib inooga dhacayaana ma jirto, laakiin de waa waajib dastuuraya inay miisaaniyadda ay meel marto. Madaxweynuhuna siduu ugu soo celiyay dastuurka waafaqsan inay u meel marayaan.
Aada iyo aad ayaad umahadsantay wasiir, waqtigaa qaaligaa ayaad noo hurtay.
Aada iyo aad iyo aad baa umahadsantihin, maalin wanaagsan.
Caano Saafi waa caano tayadoodu aad iyo aad ay u sarreyso, dhadhankooduna uu aad u macaan yahay. Caano Saafi waxaa lagu sameeyey dalka New Zealand. Caano Saafi waxaad ka helaysaa dhammaan goobaha Alxuseyni Group ee ku kala yaala magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Wajaale. Wixii faahfaahin ee intaasi dheerna kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda. Cab caanaha Saafi aad cadaatide.